الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu fatli naasiyati alfarasi. Faraska foodiisa in la melmelo ama gacanta faraha lagu maroojiyo ama la laabo ayuu baab yahay, isagoo markaa la karaamaynayo ama la qadarinaya faraska qiimihiisa. Akhbaranaa Cimraan bnu Muusa Alqazaaz qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Yunis bnu Cubayd Albasri can Camr bni Saciid Alqurashi can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali can Jariir bni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu ihi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yaftilu, malmalahaya ama maroojinaya ama laabaya, naasiyata farasin, faras foodii iyo timihiisii, bayna usbucayhi, labadiisa farood inta ka dhaxaysa. Wayaquulu, xaggana leh nabigu markaa wuxuu lahaa foodda faraska uu hayay ama uu faraha ku soo hahayay: alkhaylu farduhu maqcuudun waxaa la guntay, macquudun waxaa la guntay, fii nawaasiha, foodaheeda waxaa Rabbi ku ladhay ama Rabbi subxaana wa tacala uu ku xidhay, alkhayru khayr baa lagu xidhay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada ay ka dhacdo. Alajru ajar baa Ilaahay geliyey fardahu, waa lagu halgamaa, Ilaah baa loogu dhowaadaa, iyo walghaniimatu, haniime iyo xoolo gaala laga helna waa lagu helaa. Xadiidka waxaa ku jira marka alictinaau biljihaadi wa wasaa'ilihi, jihaadka iyo wasaa'ishiisa iyo aalaadka xarbiga iyo saanadda wax ka taraysa inaad gaalada iska dhiciso ayuu nabigu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadii Muslim baa ka caddayd: ra'aytu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yalwi naasiyata farasihi biasbucihi. Nabi Maxamed oo laabahayaan arkay faraskiisa foodiisii iyo timihiisii, fartiisana ku laabahaya. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacdin can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can innabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal: alkhaylu farduhu fii nawaasiha, foodaheeda waxaa ku jiro rabbigeliyey alkhayru khayru, ajir looga jeedo iyo haniimo iyo xoologaala laga helo, ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaame laga gaadhahayo. Xadaanaa Muxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb shaykhu ljamacati qaala xadaana bnu Idriis, Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi, can Xusayn ibni Cabdiraxmaan Alkuufi can Caamir Ashacbi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, can Curwata ibni Cabdillaahi Albaariqi ama ibn Abiljacd Albaariqi, waa saxaabi, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: alkhaylu farduhu macquudun, waxaa la guntay, fii nawaasiiha, foodaheeda waxaa la geshay, alkhayru khayr baa lagu ladhay, ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaama laga gaadhay. Akhbaranaa Muxamed Muhana Abu Muusa Albasri wa Muxamed Bashaar Bundaar shaykha aljamacati qaala xadaana bna Abi Cadiy wasmuhu Muxamed bn Ibraahim bn Abi Cadiy can Shucbata bn Alxajaaj can Xusayn bni Cabdiraxmaan Alqurashi can Ishacbiyi Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi can Curwata ibni Abiljacd Albaariqi, saxaabiga hadda aynu soo maraynay wey oo loo tiiriyey ilaa jaddihi, annahu samica anabiya, nabigu maqlay sal slam, yaquulu asagoo le: alkhaylu farduhu macquudun, macquudun waxaa la guntay, fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa ashraati alqiyaama ama saaca ama ilaa khuruuji Yajuuja wamajuuja. Shalay baynu soo maray isagoo muqayad ah. Alajru ajar baa la geliyey iyo walmaqnam, ninka alla dartii faraska u dhaqaalaya xaggana ugu duula, haddii ajir buu ka helahaya, haddii gaala alla u jabiyo oo haniima ka helna haddina waa khayr, khayr kala wey. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala akhbaranaa Muxamed bnu Jacfar Gundur qaala akhbaranaa Shucbat Alxajaaj can Cabdillaahi bni Abi Safar wasmuhu Saciid ibnu Yuxmed. Cabdullahi bn Abi Safar aabihii magaciisa Saciid ibnu Yuxmed baa la yidhahdaa. Can ishacbiyi Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Curwata Albaariqi qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: alkhaylu farduhu macquudun, waxaa la guntay, fii nawaasiha, foodeeda waxaa la geliyey, alkhayru khayr baa rabbigeliyey, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada la gaadho. Alajru waalmaqnam baa la geliyey, ajir iyo haniimo iyo hanti la helo. Akhbaranaa Camni Caliy Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy qaala xadaanaa Shucbat Alxajaaj qaala akhbaranii Xusayn ibn Cabdiraxmaan wa Cabdullaahi bni Abi Safar annahumaa, labadaa wadaado Cabdullaahi iyo Xusayna, samica ashacbiya Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi bay maqleen, yuxaditu, asagoo xadiidka ka tabinaya, can Curwata bni Aljacd Albaariqi radia allahu tacaala canhu can اnabiyi sala allahu calayh waalih wasalama qaal: alkhaylu farduhu macquudun, waxaa la gunta, fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaamati, alajru waalmaqnamu. Xadiidkaasi marka aad ayuu sheekhu u diraayey duruqdiisii iyo u badiyey, marka uun.
Baabkii horena soo maray oo fardaha in la karaameeyo ama la xurmeeyo ama la qadariyo ama la dhaqoo la calfiyo ayuu ku saabsan yahay, inkastoo uu gooni u keeni doono. Baabu ta'diibi arajuli farasahu, ninku inuu faraska layliyo ama carbiyo ama uu tababaro wixii ku yimid ajar laga helaayo. Akhbarana Xasan ibnu Ismaaciil ibnu Sulaymaan ibnu Mujaalidin, cafwan, Abu Saciidin Almujaalidi, magacaasi saasuu ku saxan yahay. Bacdu nusakh baa qaab Xusein ka dhiga, waana khata. Xasan ibnu Ismaaciil ibni Mujaalid weeye, Xusein ninkuu u qoran yahay iska saxo, waa khata magacaas. Marka Alxasan ibnu Ismaaciil waa waxiidun fi tarjama fi lkutub asita. Xasan ibnu Ismaaciil nin la yidhahda halkaa wadaad baa ka jira, wadaad labaad kugu soo noqon mahayo. Alxasan ibnu Ismaaciil ibnu Sulaymaan ibnu Mujaalid Abu Saciidin Almujaalidi qaala, wuxuu uhi imaamkaas: xadaanaa Ciisa ibnu Yunis ibnu Isxaaq Asabiici can Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir Abu Cutbata Alasdi qaala xadaanii Abu Salaam Mamtuur Alxabashi Dimashqi can Khaalid ibni Yaziid Aljuhani. Khaalid ibnu Yaziid iyo Khaalid ibnu Zayd labadu waa la yidhaahdaa, Khaalid ibnu Yaziid Aljuhani iyo Khaalid ibnu Zayd Aljuhani, Khaalid ibnu Zayd ibnu Khaalid Alansaari wadadaa yidhaahda. Marka waxaa lagu jamciyaa dhalashadiisuna reer Bani Juhaynu ahaa, xilfina wuxuu ku ahaa Ansaar, labadaa macnaba waa la sheega. Khaalid ibnu Yaziid Aljuhani waa nin hiqaa sida raajixa ah. Alimaam Xaafid ibn Xajar asagu wuxuu ihi Khaalid ibnu Yaziid Aljuhani can Cuqbata fi ramyi maqbuulu min athalitha, sidaasuu yidhi. Khaalid ibnu Yaziid Aljuhani oo ka wariya xadiidka Cuqbat bnu Caamir Aljuhani, wax ka wariya howl ku saabsan ramyiga fadligiisa, ninkaasi waa daciif buu yihi. Ama Dahabi asaga wuxuu ku gaabsaday fiihi iiraabun, fiihi iiraab, waa laisku maandhaaf magaciisu u jeed ah, ma Khaalid ibnu Zayd baa mise waa Khaalid ibnu Yaziid? Sawaabkuna waa inuu hiqa yahay ninka asaga ah. Inuu hiqo yahayna waxaa caddeeyey ninka alimaam Yacquub ibnu Sufyaan Alfasawi fii kitaabihi Almacrifatu waltaarikh, mujaladka labaad, safxada 150, wuxuu ku sheegay Khaalid ibnu Yaziid Aljuhani ama Khaalid ibnu Zayd Aljuhani cidaaduhu fi lmisriyiina min athiqaat, sidaasuu yidhi. Waa misriyiinta wax wariya ee hiqaadda ah. Wawahaqa Ibnu Xibbaan bacdahu, waxtaja bihi almu'alif waannasaa'i, wasakata calayhi Abu Daawuud, wax jarxiyana ma jiro, ninkaas hiqo weeye. Ayib, tawhiiqa Sufyaan Alfasawi baa ku filan. Ayib, haddii lagu daro marka ixtijaaju Nasaa'i iyo ixtijaa iyo wa tawhiiq Ibni Xibbaan wa sukuuti Abi Daawuud calayhi yakfi. Qaala Khaalid bn Yaziid Aljuhani wuxuu yidhi: kaana Cuqbatu bnu Caamir, Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani wuxuu ahaa yamuru bi, kii isoo mara, saxaabigaasaa isoo mari jiray buuri. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: yaa Khaalid, Khaalidow, ukhruj bina, ina keen, narmi, aynu toog dhisanne, soo baxa aynu toog dhisanno oon tababaranna, ina keen. Falamaa kaana daata yowmin, maalin marka la gaadhay, abta'tu canhu, waan ka daahay buuri. Maalin maalmaha ka mid ah oon ballansanayn baan yar daahay. Fa qaala, wuxuu idhi: yaa Khaalid, Khaalidow, tacaala, kaale, ukhbirka, aan kuu sheegay, bimaa qaala rasuulu llaahi sala allahu caley wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi ee uu ka yidhi tababarashada iyo toogdhisadka aan ku bari. Fa ataytu, waanu imid buu ihi saxaabigii. Faqaala, wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: ina Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yudkhilu, wuxuu ku geliyaa, bisahmi alwaaxidi, hal leeboo keliya, alaaata nafarin, saddex ruux buu ku geliyaa, aljannata, jannada. In Allaha subxaanahu wa tacaala yudkhilu aljannata bisahmi alwaaxid alaata nafarin wey. Ayib, saddex ruux ayuu Ilaahay jannada ku geliyaa hal leeb keligii ay marka nin walba dhan buu ka soo gelayaa. Marka sababka waaxidka ayaa axkaam badan dhaliya, hadde waa taqaanaa. Saanicahu, kii leebka sameeyey oo yaxtasibu, doonaya, dalbaya, fii sancatihi, samayntiisii iyo qoridiisii, alkhayra, khayrka doonahay. Leebka ninkii soo gooye ee qoray ee diyaariyey, Ilaahay dartii ku sameeyey ama muxuu ahaaye mujaahidiinta ugu talagalay ee ajri khayr ka doonahay, jannu ku galahay. Saanicahu ay saanican asahm, yaxtasibu ay yatlubu fii sancatihi alkhayr alajra. Ninka labaad ee ku jannagay waraamiya bihi, ninka gane ee muxuuah ku dagaalama. Wa munabilahu, ninka u dhiidhiiba markuu leebkii meelfa ku dhaco, ninka soo qaadahaya laftirkiisu waa ku jannogelahaya, kii ganahayey waa ku jannogelaya, kii sameeyey. Nabigu wuxuu yihi marka munabilka waa inaga soo marray oo lasku yar khilaafay, ma ninka dhidhiibahaya mise waa ninka baarimaha ku xidhay ee baalay? Warmuu, nabigu ganabuur toog dhista, warkabuu, fardahana fuula. Wa an tarmuu, inaad shiishyaha noqotaan ood gantaan, yaa axabu ilaya, xaggayga la jecel yahay, Min an tarkabuu inaad muxuu ahay fardafuul noqotaan. Haddii la jamcin kara hadda waa khayro, waa laba fadiilo iyo laba manqabo wey. Haddiise ay noqoto keebaa rajaxan? Ganitaanka iyo toogdhisadkaa ka wanaagsan fardafuulnimada. Alaa ina alquwata aramy, alaa ina alquwata aramyu, waa kii nabigu yihi fi saxiixi Muslim, waaciduu lahum ma statactum min quwa, markuu nabigu fasirahay. Walaysa allahwu ila fi alaaثatin, taqdiiru mudaaf baa ku jira. Walaysa allahwu almubaaxu, allahwu lmubaax meeshaas waxbaa go-anoo la qadari bay leeyihiin. Marka mawsuuf ama sifa go-an bay leeyihiin. Walaysa allahwu almubaaxu aw ilmashruucu. Ayib, lahwiga ciyaarta la fasaxay ama mashruuca ama mustaxabkee manduubka ah, ciyaaruhu noocyo badan bay yeeshaan. Walaysa allahwu almubaaxu aw ilmanduubu ay almustaxab ila fii alaaatin, ciyaarta bannaan ama la ammaanay ee mustaxabkee sunnada ah saddex gudahood unbay noqotaa, mana noqoto wax kale. Ta'diibi arajuli, ninka layligiisa uu lalihaya carbinhaya farasahu fariskiisa uu edbinhayo, iyo wa mulaacabatahu imra'ata iyo xaaskiisa inuu la ciyaaro, iyo wa ramyihi ganidiisa uu gano biqowsihi qaansadiisa uu ku togdhisto, iyo wa nablihi leebkiisi. Saddexdaa arrimood baa marka ciyaaraha mubaax ee fadliga badana ama ee mustaxabka ah, ciyaaraha bannaan ama shayga mustaxabka ah. Waman taraka aramya, toogdhisadka ruuxii ka tagay ee ganidda, bacda maa calimahu intuu bartay kadib, ragbatan canhu nacbaysi uu nacbaysanayo ee toogdhisadka iyo howlaha jihaadkii wixii la halmaaya, fa innahaa xirfadaas iyo ganidda iyo ramyigaasi nicmatun gallad Ilaahay siiyo weeye oo kafara uu ku kufriyey, bimacnaa uu ka abaaldhacay oo uu jasaaray oo uusan markaasi ka abaalgudin. Aw amase qaanabu wuxuu yihi kafara biha uu ku kufriyey. Abu Daawuud baynu kusoo maray xadidka 2513. Sheekh Shucayb Arnaawud markuu taxqiijinaya Abu Daawuudka wuu daciifiyey sanadka, wuxuuna ku cileeyey bijahaalati Khaalid ibnu Yaziid Aljuhani. Wakadalika ashaarixu, shaarixuna wuxuu ku cileeyey xadiidka ku daciifiyey jahaalada Khaalid ibnu Yaziid Aljuhani, wa kilaahuma khata, labada xugunba khata wey. Ninku waa nin hiqo macruuf, waa idiin sheegay. Baabu idan xadiidku wuxuu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku gelinhaya hal leeboo keliya saddex ruuxoo muslimiin ah. Leebka ninkii sameeyey, ninkii ganee ku dagaalama ku tababartay, kii soo dhiibhaya hawsha qabanayay. Idan wasaa'il ljihaad, gaala iska caabinta iyo waxa layskaga xijiyo o dhanba inaad khayr ka helayso lagu janno galayo suubanu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaani qaacida ku jirta cinda Shaaficiy wa cinda Alxanafiya. Qaacidadaasi waxay odhanaysaa, annaga Shaaficiya haddaanu nahay, asalka annagu waxaa weeye alaslu fi allacibi wallahwi waa alibaaxa, ila an yaquuma daliilun cala taxriimi lahwin mucayanin bicaynih. Hada huwa alaslu cinda Ashaaficiya. Wixii lahwi ah ama ciyaara ama bardoodana ama baytan ah ama dhoolatus ah ee bini aadamku ay sameeyaan, mar haddaan cawro iyo dhib kale uusan meesha imanin, asalkiisu alaslu cinda Shaaficiya ana allahwa wallaciba waa maxay? Waa alibaaxatu, waa alibaaxa, ila an yaquuma daliilun cala taxriimi lacibin aw lahwin mucayanin. Asalka Shaaficiyadu sidaas wey. Ciyaar walba iyo bardoodan walba iyo lahwi walba waxaa weeye wuu bannaan yahay, wixii markaa si gooni a sharcigu u diidaba mooyeen. Xadiidka marka xasrigiisu hadda walaysa allahwu ila fi talaatin, marka wuxuu noqonayaa lahwigii mustaxabka ah, lahwigii mustaxabka, lahwigii ciyaartii mustaxabkeyd ba marka aad ku fasiray calaa asli Shaaficiya haddaad marto oo tidhaahdo alaslu fi llahwi wallacibi wa alibaaxa ila an yaquuma daliilun mucayanu cala taxriimi lahwin wa lacibin mucayan. Marka kaas waxaad ku fasiraysaa kii mustaxabka ah, wixii ka o dhanna bannaanadaad ku daynaysaa. Ama alaslu cinda Almaalikiya wa Imaam Maalik, Imaam Maalik iyo Axmed iyo Shaafici baa isku haye. Imaam Maalik asagoo asalkiisu waxaa waa alaslu fi llacibi walahwi altaxriim. Ciyaar walba iyo bardoodan walba iyo lahwi walba waxaa weeye asalkiisu waa xaaraan, ilaa an yaquuma daliilun calaa ibaaxati lahwin mucayan. Waa cagsigii Shaafici, cagsigii Shaafici wey. Ciyaaruhu iyo bardoodanku iyo dhoolatusku iyo waxyaabaa nooca biniadamku sameeyaan ee lagu baashaale lagu mashquulo, asalkiisu waa xaaraan buu Maalik leeyahay. Allaahuma ciyaar gooni ah iyo lacib gooni ah inuu sharcigu fasaxaba mooye, ilaa an yaquuma daliilun mucayanun calaa ibaaxati lahwin mucayan. Waxayna leeyihiin Maalikiyadu maxaa yeele liana allaciba wallahwa yasudu can dikri illahi wa can isalaa, yushqilu can dikri illah, dikri illahi buu kaa mashquulin oo markaasuu xaqiibu kaa hor istaagi oo khayraad shaqaysan leed buu kaa mashquulin. Labadaa asal bay hawshu ka duushaa. Marka Sidaas weeye. Marka keelada xoog badan baan u malayn. Maalikiyaa taageersantihin waaya, war kalena waa idinka sugaya haddaad maalikiya saa ka taageerteen, shaaficiyina ka tagteen. Baabu dacwati alkhayl, fardaha baryado ay Allah baryahayaan. Baabu dacwati alkhayli illaaha subxaanahu wa tacala baa loo jeeda. Farduhu ilahay inay tuugaan oo baryootamaan oo ilahay wax weydiistaan. Akhbarana camr cali alfallaas qaala akhbarana Yaxya bn Saciid alqaطaan qaala xadaana Cabdulxamiid ibnu Jacfar Alansari qaala xadaanii Yaziid ibn Abi Xabiib Abu Raja Almisri can Suwayd ibnu Qays Almisri Tujiibi can Mucaawiyata bni Xudayjin min sigaari asaxaaba can Abi Darin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly slam: maa min farasin, faras ma jiro, carabiyin carabi oo fardaha carbeed inay kuwa kale wax dhaamaan baa dadka fardaha yaqaana sheegaan, waana ka fudud yihiin fardaha kale, waana ka dheerayn xagga orodka, xagga sabirkana waa ka adag yihiin fardaha kale. Adkaysan iyo dheerayn baa lagu sheegaa fardaha carbeed, waaba iska dhammaadeen hadda. Maa min farasin ma jiro carabiyin carabiga ilaa yu'danu lahu, waxaa loo fasaxa. Hadduu faras carabi ah jiro, ilaa yu'danu lahu, waxaa loo fasaxa oo loo idmaa, cinda kulli saxarin, hiraab walba, aroor walba, bidacwatayn, laba baryo, laba baryo. Ayib, midda koobaad: allaahuma khawaltanii man khawaltanii min bani aadama wajacaltanii lahu fajcalnii axaba ahlihi wa maalihi ilayh aw min axabi ahlihi wa maalihi ilayh. Wuxuu odhanhayaa oo ku ducaysanaya: allaahuma khawaltanii, allah waxaad isiisay oo milkisiisay weeye. Khawaltanii min altakhwiili wa huwa tamliiku. Allaahuma khawaltanii, allah waxaad isiisay ood gacanta ii gelisay, man duulkii khawaltanii aad igu wareejiso min bani aadama, reer bani aadamka ka tirsan, wa jacaltanii waxaad iga yeeshay, jacaltanii lahu, asagaad ii yeeshood isiisay wey, yacni milki iga dhigtay oo asagaa ileh. Fajcalnii haddaba allow sidaa tahay, fajcalnii waxaad iga yeeshaa aniga faraska ah axabba ahlihi wa maalihi iley, maalkiisa iyo ahalkiisa midka loo jecel yahay. Ilaahu ninkan jeclaysiyo wey, axadkan aadamaad gacanta ii gelisay alla uu jeclaysiyo oo iga dadaalo oo dhaqaaleeyo oo dad xooluhu dhaqda iyo dunyadiisa dadkiisaba axadka loogu jecel yahay aan noqdo. Aw amase nabigu wuxuu uhi min axabi ahlihi wa maalihi ilayh, ahalkiisa iyo maalkiisa kuwa loogu jeclay alla ugu dar. Riwaayadii Axmed wajacalta risqii biyadihi, wajacalta risqii biyadihi, tan dambe wajacaltanii lahu meesha ayada ah riwaayada Axmed waxay gelisaa wajacalta risqii biyadihi, calafkayga iyo irsaaqadaydana gacantiisi baad gelisay. Alimaam Anasaa'i sidaas ayuu markaa isagu maray xadiidku, laakiin Daara Qudni wuu cileeya, Daara Qudni xadiidka wuu cileeya. Ayib, oo marka isagu wuxuu yidhahdaa waa la isku khilaafay buu yidhaahdaa xadiidka, wuxuuna rajaxaa inuu mawquuf yahay, mawquuf inuu yahay buu rajaxaa. Oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Cabdilxamiid ibnu Jacfar Alansaari can Yaziid bn Abi Xabiib Abu Raja Almisri baynu soo maray. Leyth ibnu Sacad baa khilaafay. Leyth ibnu Sacad baa xadiidka wuxuu ka wariyaa asaguna can Yaziid bn Abi Xabiib ilaa aakhiri sanad buu ku wariyaa, laakiin wuxuu ka dhigay min qowli Abi Dar buu ka dhigay, laa min qowli rasuuli illah. Oo isagu wuxuu ku wariyaa Mucaawinu Xudayj baa wuxuu soo maray Abaa Dar wa huwa qaa'imun cinda farasin lahu, Abu Daru faras uu leeyahay ag taaganoo dhaqaalaynaya. Fasa'alahu ma tucaaliju min farasika hada? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa odhanhaya ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Xudayj Alansaari baa wuxuu yidhi: maxaad faraska ka samaynaysa Abu Dar ood u garab taaganta? Faqaala Abu Dar: inii adunnu ana hada alfarasa qad ustujiiba lahu dacwatah. Wuxuu yihi waxaan u malinaya faraskan baryadii in laga aqbalay, ducaysigu ducaystay maalmo dhoweyd ama saakaba in laga aqbalan u malayn bu. Mucaawiya yaa wuxuu ihi xayawaanka iyo bahaa'imtii ducaysato ilaahay barida. Qaala: wama ducaau lbahiimati min albahaa'im? Qaala: waladii nafsii, Abu Dar wuxu uhi: waladii nafsii biyadihi ma min farasin ila wahuwa yadcuu kula saxarin fayaquul. Xadiidkii buu marka sheegay, ilahay baa allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, faras ma jiro. Xadiidka marka asagu wuu camimay lafdigaas, faraska carabiga iyo kaan carabiga ahaynba, ilaa wahuwa yadcuu. Qaydkan marka carabiga waa qayd kharaja makhraj alghaalib, maxaa fardihii joogay carab xilligaas ama nabigu u ogaa ama muslimiintu ay haysteen farda carbeed bay ahayd. Fardaha acaajimta ama hajiinka ama baraadinta layidhah waa ku yaraayeen. Marka waladii nafsii biyadihi ma min farasin ila huwa yadcuu cinda kula saxarin fayaquul allaahuma khawaltanii man khawaltanii min bani aadam ila akhir xadiis buu sheegay. Marka Daaraqudni wuxuu rajaxay riwaayada Leyt bnu Sacad buu rajaxo, wahuwa almaxfuud buu hi cilalkiisa mujaladka lixaad 266 ilaa 67.
Hadduu xataa mawquufka raajix noqdo waa fii xukmi marfuuc, waad ujeedaan hadde. Ayib, ma hawl hadda la qiyaasi karaa oo caqli iyo ijtihaad lagu keeni karo oo weliba lagu dhaaran karo? Waladii nafsii biyadihi maa min farasin ilaa wayadcuu kula saxarin. Aroor walba waagu markuu baryo ducaysan buuhi. Hawshaa marka waa haybiyaad, haybiyaad weeye. Hawaabka iyo ducooyinka iyo howlaha majaahidiinta hadalkeeda iyo umuur lghayb weeye. Marka waxaan lagu ogaan karaa can ariiqi rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Wax qiyaas iyo ijtihaad lagu geeni karana ma aha. Abudarna ma ahayn dadka ka wariya israa'iiliyaadka lagu yaqaana ama wariya ma ahayn. Xadiidku marka sawaaun kaana riwaayada Nasaa'i ha noqoto raajixa ama midda Axmed ha noqotee, waa saxiixun, sawaun kaana mawquufan aw marfuucan, xadiis saxiixa weeye. Baabu tashdiid wuxuuna tusayaa marka in laga dadaala fardaha. Haddayba Ilahay sidaa u baryahayaan in ducadaasi ay kugu dhicin oo haddii aad xumaysan inay ku habaarun baa laga fahmaad. Haddii aad ku xadgudubto, hadduuba Ilaahay baryahayo in Ilaahay jeclaysiiyo aadamihii gacanta uu u galay, ninkii haddee ku xadgudbana inuu habaarin baan u malay. Baabu tashdiidi fii xamli alxamiiri cala alkhayl, adkaynta la isku adkeeye fii xamli alxamiiri, dameeraha in loo ju'iyo ama muxuu ahaaye loo qabto cala alkhayli fardaha. Ayib, faras ee dhadig in muxuu ahaaye dameer markaasi la kutiyo markaa oo lasu qabto, maxaa waa laba jinsi oo kala duwan. Akhbarnaa Qutaybatu bnu Saciid. Meeshaana waxaa loo diiday, culimadu leeyihiin, waxaa yaraanaya tarankii fardaha. Tarankii fardaha yaraanay, maxaa yeelay farduhu waxaa loogu talagalay inay tarmaan oo bataan oo waa cudda iyo waxaa weeyaan saanad iyo awood ma la tari weeye, islaamkana wax u taraysa. Laakiin haddaad un dameer baruurla meesha ka buuxiso iyuu wax taraa? Ayib, dad badan inuu xoolo yahay aaminsanayba dameeruhu. Qolyo reer macalina waxay dacas iyo dameer lama kala dhaha, dacas iyo dameero lama kala. Haddaad meel iskugu timaadaan oo dacas wadatay, ninka doonaa iska gasho la tegey meelaha iskaga buu iska tuuray. Maxaa dacas iyo dameero lama kala laha. Dameeruhu meel baysan xoolo ka ahayn. Isagoo iska socdo dameero daaqi uma midka u weyn buu ka qabsan, waxbuu saaran, raashinkiisu ku qaadan, guriga markuu geysto wuu sii dayn. Libax baa meelaha ku dina, dhurwa baa cuni, danka ma laha. Hadhow haddaad isqabsataan oo geed la tagana adaa lagaa xukumi. Xukumka reerka u yaalla waa maxay? Qadaha u yaalla waxaa weeye, xeerka u yaalla, dacas iyo dameero hee lama kala leh, waa isku mid. Ayib, marka dameeruhu xoolaba maaha cinda bacdi innaas, laakiin farduhu hadiyo goor waxaa suuqaba ma dhacaan. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin. Qolya halkaasay ka cabireen, qolina waxay leeyihiin waxaa loo diidayn waxaa weeye waa laba jinsi oo muxuu ahaaye tanaasukh lagu samaynhayo, laba jinsi oo laysgelinayo wey, mid walba inuu qaab u noolaado qaabna u tarma Ilahay ugu talagalay. Marka isku milidda iyo isdhexgelintu waxay keenaysaa in tarankii iyo anwaacdii ajnaasta ee nooluhu kala duwanaa ay markaasi wax gaadhaan. Akhbarna Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Leyt bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Abilkhayr, Yaziid bn Abi Xabiib Abu Raja almisri haddaynu soo maray, can Abilkhayr Marsad ibn Cabdillahi Alyazani can Ibni Zurayrin wasmuhu Cabdullah ibni Zurayr Alghaafiqi can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi uhdiyat ilaa rasuuli illah, rasuulka waxaa loo soo hadiyeeyey oo loo keenay baklatun, baqal baa loo keenay. Fa rakibaha, markaasuu nabigu gaadiidsaday. Fa qaala Caliyun, wuxuu yidhi markuu arkay baqashuu nabigu uu saaran yahay oo markaa waddo oo nabigu gaadiid ka dhigto quruxsan, yaa wuxuu low xamalna alxamiira cala alkhayl, haddaan fardaha iyo dameeraha isu qaban lahayn, lakaanat waxaa noo ahaan lahayd lanaa annaga buuhi milu haadihi, baqashan oo kale, baqashan oo kaleanu ma aqaana. Hadee Soomaalida waxay dhahaan baqashu waa ma dhasho, baqashu ma dhashay dhahaan oo ma taranto oo waa madhalays bay Soomaalida baqasha dhahaan oo dhaqankaasay Soomaaliya leeyihiin. Anuu meela ka keenin ma aqaane. Marka baqal xagee ka timaada? Baqal waxay ka timaada waa dameer iyo faras laisku qabtay wey. Dameer iyo faras laisku qabtay baqashu ka timaada. Wuxuu yihi marka faqaala nabig wuxu sal slam inamaa yafcalu dalika, sidaa waxaa yeela oo dameere iyo farda isu qabta, aladiina kuwa laa yaclamuuna sharcigaan aqoonin amaan caqliga iyo garaad aan lahayn. Oo inaga Abu Daawud ku soo marray xadiidkan bisanadi waalmatni nafsihi, sanadka hadda Qutaybe ka bilaabay ilaa aakhirihi buu ku keenay Abu Daawud, isaguna akhbarana Qutaybata xadana Qutaybata bu ilaa aakhiri sanadi waalmatni. Inamaa yafcalu dalika, sidaa waxaa yeela oo dameeriya farda isu geeya, aladiina kuwa laa yaclamuuna aan cilmi diineed lahayn. Waa marka waa dami iyo reebid iyo diidda wey, nabigu uu diidan yahay. Jumhuurtuna waxay ku fasiraan nahyigaas calaa karaahiya ku fasiraan, oo hadday maslaxo keentale way bannaan tahay, haddii baqashii loo baahdo oy maslaxo keento way bannaan tahay leeyihiin, laakiin nahyigu waa calaa sabiili alkaraahiya watanziih, saas laa calaa sabiili taxriim bay jumhuurtu maraan. Waxay ku awilina daliil baa loo baahan yahay. Ya Yacmaluun idiin qoran waa khata, iska saxa, iska saxa, khata wey. Inamaa yafcalu dalika lina laa yaclamuun wey, laa yaclamuun, laa yacmaluun ma aha. Riwaayada xadiidku waa alcilmu lalcamalu, alcilmu lalcamal. Ayib, kutubta asalkan saas ugu yimaada. Akhbarana Xumayd bn Mascad Albasri qaala xadana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri can Abi Jahdamin wasmuhu Muusa bnu Salim can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Cabaas Alhaashimi Almuطalibi qaala kuntu cinda bni Cabaasin, Ibni Cabaas baan la joogay. Fasa'alahu rajul, nin baa weydiiyey, muxuu ku yidhi: Akaana rasuululah, rasuulka ilaahi ma aha, yaqra'u kii ku akhriya qur'aan fi duhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casar qur'aan aan faatax ka ahayn nabigu ma akhriyi jiray? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu uhi: laa, nabigu ma akhriyi jirin bu. Markuu faataxa akhriyo horuu ka rukuuci jiray, sidaasuu yidhi. Waana binaa'an calaa danni Ibni Cabaas. Ibni Cabaas baa asagu u malayn jiray maadaama salaadu duhur iyo casr qiraada hoos loo akhriyo oo qur-aanka la siraysto, ayuu wuxuu u qaatay faatixa kaba nabigu uusan akhriyi jirin. Laakiin waa inuu soo marray fii kitaabi salaa axaadiis dhowr ah iyo sunankaba ku soo marray axaadiis dhowr oo tilmaamaysa, sheegaysa nabigu inuu akhriyi jiray salaad duhur ee qur-aan kale uu akhriyi jiray, faatixada uu raacin jiray, weliba laba ragcadeed hore. Ayib, qaala wuxuu yidhi markaasi ninkii saa'ilka ah Ibnu Cabaas su-aasha weydiinay: falacalahu, waxaa laga yaabaa suubanuhu kaana yaqra'u fii nafsi, inuu hoos u akhriyi jiray. Ibnu Cabaas adun baan maqale, nabigu inuu hoos ka akhriyi jiro qur-aankaa laga yaabaa buuri. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: khamshan, dufa kugu baxda buuri, haadihi sharun min aluula. Khamshi waa asalkiisu waa xangaroofada ama isxagashada, isxago oo iscun weeye. Ayib, ama waa hadal iska habaar ahoo xagga daahirka habaar ah, habaarna aan looga jeedin, habaarna aan looga jeedin, cafwan. Khamshan fii wajhika wey, wejiga muxuu ahaay ha lagaa xagto ama wejigu ha lagaa cuno ama isxago. Ayib, haadihi mas'aladan, su-aashan dambe ayaaba sharun ka daran buuhi min aluulaa, tii hore. Tii hore Nabi Maxamed salaada casr wax maku akhriyi jiray ahayd baaba dhaantay. Tan dambeed jidhi nabigu waxaa laga yaaba in hoos ka akhrinayo ummaddana uu ka qariyey baa ka shar badan buuhi tii hore. Oo maxaa jira oga shar badan tahay? Ina rasuula allah sal slam cabdun, addoon buu ahaa, amarahu Allahu, rabbi uu amray, biamrihi faballaga. Addoon buu ahaa suubanuhu diin lagu soo dejiyey iyo waxyi iyo shareeco oo ummadda gaadhsiin la yidhi. Marka nabigu see u qarin lahaa buu leeyahy Ibnu Cabaas, haddii qiraa'a lagu akhrinhayo salaada duhur iyo casr ay jirto, ummaddu u sheegi lahaa, hoosna kama wadeene bannaankuu keeni lahaa buu leeyahay. Wallaahi Allah ku dhaartay, makhtasana, naguma gooni yeelin rasuululahi, rasuulka sal ly slam, bishayin shay duuna annaasi, dadka sokadii. Xugum diineed oo nabigu nagu gooni yeelay annaga ma jira reer Bani Haashima ilaa bialaatin, saddex arrimood mooye. Midda koobaad, amarana, nabigu wuxuuna faray an nusbiqa alwuduu'a, weysada inaan ku xeeldheeraano nabiguna faray si gooni ah. Culamado dhan waxay leeyihiin wuxuu u jeedaa yani kamaalu lisbaaq baa loo jeedaa ama calaa sabiili lwujuub, laakiin inay sunno tahay ummadoo dhanna ay sunno u tahay in weysada ay ku xeeldheeraadaan muran ma laha. Reer Bani Haashimna khaas kuma ah, walaa reer bani cabd walaa ahlulbeyt. Waxaa laga yaabaa inay tahay ziyaadatu ictinaa'in aw wujuub khaas ku ah reer Bani Haashim. Wa anlaa naakula sadaqa, sadaqa inaanaan cunin buu nabigu nagu gooni yeelay, taasi waa musallam. Sadaqada annagu ma cunno, zakadaa loo jeedaa iyo sadaqada iyo waxoo dhanba ma qaadanno. Qodobka saddexaad wa anlaa nunziya, inaanu u ju'ino ama aanan markaasi aanan u qabanin alxumura, dameeraha, cala alkhayli, fardaha. Taana nabigu waa noo diiday. Ayib, nabig sal slam horaan xadiidka hore muxuu soo yidhi, xadiidkii muxuu Cali bn Aalib, inama yafcalu dalika aladiina laa yaclamuun. Marka waa caam xukumka. Ibn Cabaas takhsiiskiisaasi laguma qancin, waa fahamkii imaamka. Ayib, laakiin xadiidka Cali baa kaca. Baabu calafi alkhayli. Idan waxaas dhan waa maxay? Fardihii baa la diidan yahay in la badxo tarankooda iyo firkay ku socdeen. Marka laga hadlahayana waxaa weye waa marka midka neefka dhadig uu yahay faraska, neefka dhadig uu yahay faraska, labkuna uu yahay dameerka uu yahay. Ayib, laakiin haddii faras dameer loo qabto oo dameertu ay dhadigta faraskuna uu yahay labka laga dhigo, markaasi way bannaantay bay Khataabi yidhahda. Wax isbedelhaya ma jiro, wax isbedelhaya oo ma jiraan. Saasuu isagu marka maraa, saasuu marka maraa. Marka tafriiqaasna daliil buu laftigiisu u baahan yahay. Wuxuuna ka qaadan karaa imaamku cala alkhayl, wa anlaa nunziya cala alkhayl. Ayib, iyo xadiidka Cali ahaa low xamala alxamiira cala alkhayl, asagoo lafdigaasuu ku dhegay, lafdigaasuu ku dhegay, lakiin nimanka macnaha ictibaarinaya.
Inay camimaan baa laga yaabaa. Jumhuurtooda waxay qabaan nahyi unya nahyi karaa, waan kusoo sheegay. Baabu calafi lkhayl, fardaha in la calfiyo oo la dheefiyo, loo cawsguro oo la dhaqaaleeyo. Qaala Xaari Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Wahbin Cabdullah ibni Wahbin Almisri qaala xadaanii Talxatu bn Abi Saciidin Alqurashi ana Saciidan Almaqburiya xadaa, Saciid Almaqburiya xadaa, cafwan, Almaqburi, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can rasuli lah sal slam nabigu qaala wuxuu uhi: man ixtabasa, ruuxii waqfa ee bixiya, farasan faras, fii sabiili illahi, jidka ilahay ku bixiya, iimaanan billahi, alla rumayn awgeed, iyo wa tasdiiqan liwacdihi, asagoo u hogaansamaya ilahay yabohiisi, janno iyo ajir u yabohay, kaana wuxuu noqonayaa shibacuhu, yani faraska dheragtiisu, iyo wa riyuhu, cokanaantiisu, biyuhu cabayaa loo jeedaay, iyo wa bowluhu, kaadidiisii, iyo wa rawthuhu, saaladiisii, xasanaatin fii miisaanihi. Ninkii faras waqfa alla darti u bixiya iimaanan billaah wa tasdiiqan, rumayn iyo ku kalsooni lagu kalsoon yahay liwacdi illaah, kaana shibacuhu wa riyuhu wa bowluhu wa rawthuhu xasanaatin fii miisaanihi. Xasanaad bay intuba u noqonaysaa. Wadaaddaha waxay leeyihiin, uu ka mid yahay xaafidku, markay la yaabeen daahirka naska, waxay dhaheen waxaa loo jeedaa ay hawaabu shabacihi wa hawaabu riyihi wa hawaabu bowlihi wa hawaabu rawthihi bay dheheen xasanaati. Maxaa yeele ajraamtan kaadi iyo saale iyo dego miisaan lama saarahaye, hawaabkeedii iyo ajirkeedii baa la saarahaya. Halkaasay bareen saxrabaa. Abulxasan Sindi baa kadib wuxuu yidhi: daahiru nas wax lagu awila ma hayna buuri. Sida loo miisaama acmaasha iyo ajraamteediina la miisaami, jurmigii shaygii qalada ay culays kale waa la miisaamahaya. Ayib, kama tuuzanu alacmaal kadalika tuuzanu alajraam almutacaliqa biha bilacmaal. Marka daahiru nas inaan laga bixin baana asala, wax nagu kalifaya ta'wiilkaasna ma jiro. Abulxasan Sindi baa ka garla xaafidka. Idan meel walba ajir baad ka helaysaa, wax walba faraska uu sameeyo ajir baa lagaga qorhaya. Baabu gaayati asabaqi alatii lam tudmar. Wuxuu baab yahay gaayat sabaq, tartanka hadafkiisa iyo haayadu waa madasha meesha loo tartami la gaadhayo, alamad walghaaya walnihaaya. Tartankii haayadiisii meesha baratanka marka la baratama, fartaa lagu baratamaya, waa in haddee meel loo tartamo. Geed baa la taabtaa ama meel baa la xariiqaa ama ruuxu meel la istaajiya ama derbi baa meel heblaa inoo ballan ah, waa ninka u hormara. Lilatii fardihi lam tudmar, aan la boglaalin, fardaha aan la boglaalin ee markaasi boglaalka dawa la yaqaana. Farasku markuu intii la calfiyo oo subag la siiyo, raashin la siiyo oo daaqo, markuu weynaado ee aad u cayilo oo uu geedkan la ekaado ayaa la gelinhayaa, muxuu ahaayey, guri baa la gelin, asagana waa alaab baa la saari, karbaash waxbaa la saari, kadibna raashinkaa laga yarayn oo biyaha laga yarayn, markaasuu soohmahaya. Horana wuu cayilay, hilibkiisii iyo cadiintii qabatay baa shilmi, wuu soohmi. Biyaha si step step looga yarayn, raashinkii calafkana waa lagu yarayn, idan wuu soohmaya, wuu shiilmaya. Marka isagoo xoog badan ayaa hilibkii fuulay iyo cadiintii qabatayba seeday isu bedelahayaan iyo murqo. Marka aad buu u dheeran, wuuna fududaanaya. Ayib, kaasaa tadmiirka la yidhahda. Akhbarana Qutayba bnu Saciidin qaala xadana Leyt bnu Sacdin can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara ana rasul sal slam saabaqa, nabigu wuxuu baratansiiyey bayna alkhayli, fardihi, yursiluhaa, wuxuu ka dirahaya nabigu meel xafyaai, meesha loo yaqaan waa meel Madiine taqriiban u jirta ilaa 6 mayl. Riwaayadii Muusa bni Cuqba fi Saxix Bukhaari, 6 mayl ilaa 7 mayl ilaa 6 mayl, waa 10 kilomitr. Hadda marka la fiiriyo xisaabta, 10 kilomitr ba yaa fardaha la boglaalay, la tartansiinaya. Wa kaana amaduha, madasheedu waxay ahayd, ay haayatuha, amaduha ay haayatuha, meesha loo tartami wuxuu ahaa haniyat alwadaaci, karintii ama sagootiska. Ayib, waxaa laga soo tartamahayaa Xafiya oo marka tartanku waa marka lasoo noqday, markay nabigu ka soo noqdeen duulaamada ayay u tartami jireen xagga Madiino. Marka meel Xafiya ilaa haniyat alwadaac, haniyat alwadaac dee Madiina ay saaran tahay, 1 kilomitr iyo bar meelahaasa lagu qiyaasa, waa karin saaran u dhow Madiine u dhow wey. Wadaacan waxaa loogu bixi ruuxa Madiine ka baxa, dadka sagootinaya kaga soo hadhi jiray. Adu Madiine ka safarto, ahalkaadi iyo qaraabadaadi iyo kolba ninka fudud ku raaci karaa ku raaci, kula sii dardaarmi, sidaa yeelo, halkaa yeelo, waxaa soo gad, oo marka waxaa lagaaga soo noqon karinta ayada. Marka taniyat wadaac saasaa loogu bixiyey. Xaafiyaa laga soo baratamo, laga soo dhaqaaqi, waxaana farduhu ku ekaayeen la boglaalay taniyat lwadaac ilaa 9 kilomitr ama 10 taqriib.
Wa saabaqa, nabig wuxuu tartansiiyey bayna alkhayli, fardihi, allatii taasoo lam tudma, iyagoo aan la boglaalin iska buuraydo markaan dheeraynayn. Wa kaana amaduha, midaasna wuxuu ahaa madashay u tartamaysaaye, min athaniyati, haniyat lwadaac laga bilaabo, ashuwaa cahdiyi huna, haniyat wadaaci la soo sheegay laga bilaabay, ilaa masjidi Bani Zurayqin, ilaa masjidkii reer Bani Zurayq Madiina ka tirsan. Waa 1 kilomitr iyo badh, ayib, ama labo. Reer Bani Zurayqna waa qoys reer Khasraj ahaa oo reer Ansaareed ahaa. Idaafadu huna waa idaafatu tamyiizin laa idaafatu tamliikin. Ayib, alimaam Albukhaari waa kii baabaystay xadiidkan iyo xadiis la mid. Wuxuu u baabaystay hal yuqaalu masjid bani fulaan, masjidkii ree hebel ma la odhan karaa? Masaajiddu Ilaahay baa iskale. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcu maca Allahi axada. Masaajidda iyo buyuudda Ilahay lagu caabudo Allah iskale, laakiin ma la odhan karaa masjidkii ree hebel, maadaama iyagoo ay dhiseen ama ay u badan yihiin ama ay ku caanbaxeen? Wax dhiba ma laha. Ibraahim Annakhaci baa diiday oo isagu shuduud la yimid, laakiin culummadu wax murana kama qabaan inay bannaantahay kulligood, ilaa Ibraahim Annakhaci baa laga soo guriyay diidada ayada ah. Wax daliilana ma laha. Idaafadu wuxuu u qaatay idaafatu tamliik inay tahay, laysa lilahi shariik. Idaafadu waa maxay? Waa idaafatu tamyiiz. Waynu kala soocaynaa. Masjidka inoo ballanaan, masjidkee baad dhihi? Masjidka ree hebel oo masjidda iyagaa iskale. Waa maxay? Iyagoo ku caanbaxo lagu yaqaanaa wey. Dhib ma laha, culaystaasi ma laha. Idan tannaha dee waa farda aan la boglaana, way gaabinayaan, intaa ka badanba ma ordi karaan ama waa gaabinayaan 1 kilomitr, 2 kilomitr kuwii, laakiin la boglaalay waa dabayl wey, waa soconayaan 10 kilomitr taqriiban. Fardaha hadda adduunka la bombooniyo ee la wado ee boqorada ku tartamaan ee lacagaha lagu kala qaatay malaayiintu, meesha ugu badan waa 10 kilomitr, 10 kilomitr oo weliba iska wareegoon toos ahayn oo saa loo wareegahayo oon qiimo badnay oo malaayiin lagu bixiya oo nafta layskaga qaadaa, oo aad arkaysaan hadda markaad fiirisaan iclaamka. Fardaha hadda jihaad lagaga soo noqday oo iska caadi ayaa la sii daynaya 10 kilomitr. Ayib, Ibn Cumar baa ka mid ahaa nimankii maalinka ku tartamay fardahan aan la boglaalin. Markaasaan faraska anu aan la ordayaba wuxuu ila galay buu ihi masjidka reer Bani Zurayq, derbi weyn baa ku derbi ka lalay buu ihi. Fardaha marka la gaalay xadkaba durba istaaga, farasna hadda waa uu kula taraarahaya. Intuu ila fakaday faraskay oo dhaafay meeshii loogu talagalay uu derbi guryihii Madiine ka mid a yuu foodaga, markaas uu iska jaray. Ayib, idan marka inay bannaanta imaamku rabaa, ila waxaynu ku soo jirray kitaabu alkhayli waasabqi warami baynu ku soo jirray, in fardaha la baratansiin karo, mid la boglaalay iyo midaan la boglaalay intuba oy bannaan tahay. Taasna iyadu muran ma laha, iyadu masalada iyada ah. Baabu idmaari alkhayli, fardaha in la boglaalo, lisabqi, tartanka. Ayib, tartanka taa hore ghaayat sabaqi ayuu yidhi. Sabaqa haddii la xarakeeyo bitaxriik waa waxa la kala qaato, haddii la reebana waa falkii iyo ficilkii. Marka kaa hore laftigiisu inuu xarakeeye ahayd, inuu xarakeeye yay ku fiicnayd. Ayib, waxaan u jeeda inuu reebay ku fiicnayd, ghaayat asabqi uu yidhaahdo, alatii lam tudmar, leanna waxada laga hadlayo waa orodkii iyo baratankii madashiisii wey, ee ma aha wixii la kala qaadanaya. Asabaq haddaad tidhaahdo waa maa yu'khadu min alrihaani ood xarakaysa sabaq, waxa la kala qaadanhaya weeye. Labada nina tartamay, kii reeye ama badiye waxa la siin abaalgudkaa sabaqa la yidhaha asalkiisu haddii la xarakeeyo. Amaa sabqigu hadda waa masdarkii ama waa ficilka la samaynaya oo orodkii iyo baratankii ah. Baabu idmaari alkhayl lisabqi ay lilmusaabaqa. Akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraadi walxaar Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Alqasim, Cabdiraxman bn Qasim Alcutaqi, qaala xadaanii Malik bn Anas can Naaficin can ibni Cumar ana rasul sal slam saabaqa, nabigaa baratansiiyey, bayna alkhayli, fardaha inta ka dhaxaysa, alatii taasoo qad udmirad, la boglale, meel xafyaai, meesha loo yaqaan, waa makaanun khaarij almadiina ilaa 7 amyaalin aw 6 amyaal. Ibnu Cuyayna isagu 5 amyaal ba markaa isagu yidhahda, marka 7 kilomitr bar bay noqonaysa. Ama riwaayada Muusa Ibnu Cuqba oo saaxib almaqaasi isaga aclam minhu fi hada alqadiya aan u jeednaay, ilaa 7 mayl buu gaadhsiiyey. Wa kaana amaduha, madasha loo tartamina wuxuu ahaa haniyat alwadaaci, karinkii iyo buurtiisa gootiska. Wa saabaqa bayna alkhayl alatii lam tudmar, lam tudamarna waa la akhriyaa, dhibma ma laha. Min athaniyati, karintaa laftirkeeda wadaac, ilaa masjidi Bani Zurayqin, mxuu ahay, alansaariyiin. Wa ana Cabdallaahi bni Cumara wuxuu ahaa kaana miman saabaqa biha, Cabdullahi bni Cumarna wuxuu ahaa raggii u tartamay biha, ay bimasjidi Bani Zurayq ama biha min athaniya, haniyada ama min alxafiya. Riwaayadku laakin waxay tusayaan maadaama uu darbigu ila gaadhay uu yidhi inuu raggii dambe ee fardaha aan la boglaalin ku tartamay inuu yahay.
Baabu sabaqi. Sabaq huna wuxuu ku ujeedaa waa kii haddaan ka hadlahayey, wax ma la kala qaadan karaa wey. Baabu sabaqi, shard ma la kala qaadan karaa? Ma la kala qaadan karaa waxaa weeyaan wax lagu ballamay xoola ah. Alkhatar wasabaq intuba waa la sheegaa. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadaana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can ibni Abi Dhi'bin, can ibni Abi Dhib Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhib Abulxaaris Almadani, shaykhu lislaam, can Naaficin ibni Abi Naaficin Albazaaz Almadani, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasul lah sal slam qala wuxuu: laa sabaqa, wax la kala qaataay ma jiro wey. Tartan wax lagu kala qaataay ma jiro. Laa sabaqa ay laa rihaana walaa khatara bay ka dhigan tahay. Ilaa fii naslin, wax caarad la mooyeen, warmaha iyo seefaha iyo leebka in lagu tartamaya mooyeen, aw xaafirin, wax qoob la mooyeen oo fardaha loo jeedo, aw khufin, wax saan iyo cag ballaaran la mooyeen oo geela laga hadlaayo. Geela iyo fardaha iyo fallaaraha gamuunka iyo leebabka iyo warmadaha, warmaha iyo seefaha loo jeedaa bay dheheen wadaaduhu. Laa sabaqa ilaa fii naslin. Nasligu waa caarada dhuubana shayga uu leeyay, sida leebka iyo waranka iyo eebada iyo wax la halmaala. Aw xaafirin, wax qoob leh, waxaan loo jeedaa fardahay leeyihiin, baqalka iyo dameeraha lagama hadlayo dheheen salafku. Aw khufin, saan leh, wax cag ballaaran leh. Sidaa darteed Shaaficiyadu waxay soo geliyaan maroodiga. Maroodigu waxay dheheen adin wuxuu leeyahay adinka geeloo kale uu leeyahay, marka waa asna waa lagu tartami karaa bay dheheen, laakiin waxaa loo jeedaa geela loo jeedaa. Akhbaranaa Saciid ibn Cabdiraxmaan bn Cubaydillaahi Almakhzuumi Almaki qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Abi Dhi'bin can Naaficin ibni Abi Naafic Almadani Albazaaz can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu rasul sal slam qaala: laa sabaqa ila fi naslin aw khufin aw xaafirin. Akhbarana Ibrahim bn Yacquub Aljuzajani qaala xadaana bn Abi Maryam, Saciid bn Alxakam ibn Abi Maryam, qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can ibni Abi Jacfar, wasmuhu Cubaydillaah ibn Abi Jacfar, can Muxamed bn Cabdiraxmaan Alasadi, yatiimu Curwa ninka la odhan jiray wey, can Sulaymaan ibni Yasaar, Cataa ibni Yasaar walaalkii, can Abi Cabdillaahi mawla Jundaciyiin, cafwan, Abi Cabdillaahi mawla Aljundaciyiin, nimanka reer Bani Jundac la yidhaahdo ayuu u ahaa gacal u ahaa, waa nin macruuf oo hiqa ah. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, nabigu wuxuu: laa yaxilu, ma bannaano, sabaqun, wax kala qaadad ma bannaano wey, sharad iyo xoola la kala qaata ma bannaano. Laa yaxilu sabqun, tartanna ma bannaano haddii la reebo. Labadaa warba waa la akhriya, bacdu nusakh baa labada wejba xarakeeya. Aniga hadda laakiin laa yaxilu sabqun baa ii dhigan. Baratan ma bannaano wey, in la baratamo lagu tartamo ma bannaano, ilaa calaa khufin, geel mooyeen, aw xaafirin, farda mooyeen, aw naslin ba hadday kugu jirto xadiidka hore uu kuu sheegay lafdiga hore. Akhbaranaa Moxamed Musanna Abu Muusa Albasri qaala can Khaalid bn Xaaris Alhujaymi qaala xadaanaa Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil can Anas bni Malikin qaal: kaanat lirasuuli illah, rasuulka ilahi waxaa u ahaatay oo nabigu lahaa naaqatun, hal tusamaa, lagu magacaabo Alcadbaa'a la yidhaahdo, tii dhagaha gurayd la yidhaahdo, laa tusbaqu, aan laga badinin, hal aan laga badinin oon laga dhaqin bay ahaydoo wax dhaafa buun jirin. Geela iyo awrta iyo halaha lamidkaa hadday isgarab galaan oo dhaqaaqaan way dhaafi jirta. Fa jaaa caraabiyun, riwaayada Bukhaari aw laa takaadu tusbaq, ama way adkaydba in laga badiyo la dhaafo. Fa jaaa caraabiyu, nin reemiya a yimid, calaa qacuudin, qaalin bubaala wata, nin reemiyo qaalin dheereeyo wataa yimid. Fa sabaqahaa, hashibuu qaalinkiisii baa ka badiyey hashi Nabi Maxamed. Fa shaqa cala almuslimiin, hawshaha muslimiinta way dhibtay, muslimiinta hawshaasi way dhibtay. Jacaylka nabiga u qabaan ba yaa keenaya wax walba, xataa hashiisi bay si diidan yihiin la dhaafiyo. Ayib, Soomaalidu markay rabaan inay ruuxa jacaylkiisa aad u muujiyaan waxay yidhahdaan: ruuxa jeceshahee eygiisana waa la jeclaadaa. Wax lagaa reebay ma jireen, eygiisa iska daa asaga dadkiisi dunyadiisii, xataa eydiisana waa tunkaa la saartaa bay dheheen. Marka saxaabadu maadaama ay nabiga jeclaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wax walboo nabigu uu jeclay waa la jeclaanaya, wuxuu dhibsana waa dhibahayay. Hashiisa in la dhaafo nabigu inuusan ku farxin baa laga yaaba ama uu ka xumaado. Idan taasay nabigu dhibsadeen. Marka falamaa ra'aa, markay nabigu u arkay maa fii wujuuhihim min alkaraha, wejiga saxaabada waxa saaranoo nacbaysi ay dhibsadeen in la dhaafay hashii nabi laga dheereeye ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, subaqat alcadbaa'u. Waxay dheheen: nabi Allahu, hashi cadbaa laga hormaray.
Yani markuu nabigu wejigooda wax ku yaalla arkay buu su'aalo weydiiya ka dhigan tahay, maxaa idin helo ood u xanaaqsantihiin? Nabi alla, waxaa jira haashi baa laga badiyey, hashi cadbayd baa la dhaafay, waxaase wax loo dulqaadan karaa? Ayib. Qaala nabi wuxuu uhi ina xaqan cala Allah, ilaahay waxaa xaq ku oo saaran oo isagu isa saaray, allaa yartafica inuusan kor noqonin min addunya, addunyada xaggeeda, shayun shay, adduunyada shay ka mid a inuusan kor noqonin, ilaa wadacu ilahay dhulkuu dhigaa. Shay addunya hadduu isqadqaado oo socdo oo bulaalo oo la wado oo la sheeg sheego, waaga dambe salku tagaa wey. Adduunka xaalkiisabaa sida iska ah. Cadbaa in badan bay hala dhaaftay oo geel busta ku reebtay oo habaaska kaga tagtay oo la waday oo la waday oo la waday. Saaka marka in la dhaafo waa xukum rabbi buu nabig sal slam. Marka waxbahaas dhibina, iska nasta. Xadiidkan marka munaasabada uu ku leeyahay baabka ma caddo, baabka munaasabadiisa xadiidka ma caddo. Meelihii hore ee nabigu inuu fardaha tartansiiyey oo geel tartansiiyey oo asalka tartanku inuu bannaan yahay inuu hawshaa ku keeno bay ahayd. Meesha maxaa yeele hashaan wax la kala qaatay ma jiro, wax cudhaara ama shardi ama xooloo la kala qaato oo Nabi Maxamed iyo ninka reemiga isu dhigteen oy kala qaateen ma jiro. Sabaquna waa xoolaha la kala qaadanayo wey. Akhbarana Cimraan bn Muusa alqazaaz allaytiyu qaala xadaana Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari can Muxamed bni Camr bni Calqamata Alleythi can Abilxakam mawlan libani Leytin. Abilxakamkaasi waa nin gacaloo ahaayo reer Bani Leyth ay xoreeyeen, waana majhuul siduu yidhi Dahabi, laa yucraf buuri can Abilxakam mawlan libani Leyth laa yucraf calaa qowli Dahabi. Xaafidun wuxuu ku gabsa isagu maqbuulu min athalitha, waa lan min xadiidi ma lam yutaabic, laakiin turuqa kale xadidka kaaga filan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala: laa sabaqa, wax kala qaadid ma jiro la kala qaatay iyo sharatan, ilaa fii xaafirin, farda mooye, aw khufin, geel mooye. Baabkan baabu sabaq adugu aad buu iskaga dhabdan yahay musaabaqada. Kutub badan baa laga qoray, laakiin kitaabka hadda idinku fiican waxaa weeye kitaabka Alimaam Ibnu Qayim Alfurusiya la akhriyo. Axaadiidan musaabaqada iyo sabaqa iyo axkaam almusaabaqa oo dhan kitaabkay ragga hore culamada qoreen kitaabka u fiican waa kitaab Alfurusiya. Alfurusiyatu libni Alqayim baa masalada faahfaahiyey, nin walba qowlkiisa, daliilkiisa, tafsiilka masalada isaga akhriya. Qawaacid kale iyo muxuu ahaaye asaaliib kale iyo cilmi kale oo halganka iyo jihaadka iyo siyaasa alislaamiya ku saabsanna waad ka faa'iidi. Min bidaayati min almuqadima ila nihaaya masaladaasuu ka hadlaa, leebabka, seefooyinka, warmaha, eebooyinka, fardaha, tartanka anwaaciisa, maxaa banaan, maxaan bannaanayn, maxaa wax lagu kala qaadan karaa. Waa risaala aad ku akhrin karta maalin keliya, saa uma sii weyno. Marka adida hala muraajic. Khulaasadan waxaa weeye, sida marka warka lasoo ururiyo, wax walboo tartana wuu bannaan yahay haddaynu marro asalkii Shaafici, haddaynu marro shay walboo laciba ama lahw wuu bannaan yahay, allahuma inuu ku yimaado daliilu taxriimin fii lahwin wa lacibin mucayan. Haddii aad marto asalkii Maalikiin, waxaa weeye shay walba oo laciba iyo ciyaara ma bannaanin, liannahu yushqilu can dikri illah wa can isalaa. Ayib, ila ma abaaxahu shaaricu bidaliilin khaasin mucayan. Musaabaqada marka la soo gaadho ayadu waa lahwi mucayano oo gooni ah oo sharcigu banneeyay leeyihiin wadaadaha badankood. Ijmac baa la soo guuriyaa kullu musaabaqatin inay bannaanta, ama musaaraca ha noqoto ama orotan ha noqdo ama muxuu ahaayey indhafiiqni ha noqoto ama toogdhisad ha noqdo, wax walba oo musaabaqa inay bannaan tahay asalkeedu haddaan xaaraan iyo xumaan looga jeedan ay bannaan tahay ayay ku ijmaaceen. Itifaaqa waa la soo guuriyey, Ibnu Qudaama soo guuriyey fii Muqnihi iyo meelo kaleba waa ku yimaadaa. Allahum idantaasi waa musalla min xayu alasl. Min xayu alasl waxaa la isku haya waxaa weeye khilaaf ka taagan yahay musaabaqada wax lagu kala qaadanayo, musaabaqada tartanka iyo baratanka, ninkii badiyo xoola la siinaya abaalgud, taas weyta khilaafka ka taagan yahay. Xadiidka marka laa sabaqa ilaa fii naslin aw xaafirin aw khufin, asagu wuxuu ka hadlay baratankii wax lagu kala qaadanayay ee ma aha inuu xarimayo cinda jumhuuri ahlicilmi aw cinda ijmaacihim, labada qowlba inuu xarimaya ma aha almusaabaqaat. Musaabaqaadku asalkeedu way bannaan tahay weeye, ama ardaha la tartansiiyo ama dabaal ha lagu tartamo ama orod ha lagu tartamo ama taat ka dagaal ha lagu tartamo, wax walba oo musaabaqa ah oon xumaan looga jeedin, xaqna aan lagu duudsanaynin, waxaa weeye wuu bannaan yahay, taa asalka wey. Idan laakiin baratanka wax lagu kala qaadanayo yaa khilaafku ku jiraa, khilaafku halkaasuu gelaya.
Marka waxaa kala qaadanaya yaa wax bixinaya, sharadka xoolaha yaa bixin, ma labada tartamaysa mutasaabiqeynka, mise amiir, mise jiha haalita, mise muxallil baa loo baahanayaa dhex gala oon asagu waxba bixinayn. Masaa'ilka marka waa masaa'il khilaafi ah. Xadiidku laakiin wuxuu tilmaamay musaabaqo wax lagu kala qaadan karaa ma jirto oon ka ahayn saddexdaa xaalo, saddexdaa xaalo oo ah fardaha, geela iyo shiishka iyo toogdhisadka. Intaasaa lagu tartami karaa. Intaa haddii wax lagu kala qaadan karaa, cafwan, haddii wax lagu kala qaadanayo, wax kala qaadashadaasi yaa bixinaya xoolaha? Labadii tartamaysay baa bixin, wadaaddaa yidhi. Labadii tartamaysay mid ka mid ah bixin. Haddaad maanta iga toog badiso ood iga shiis badiso, lacagtaasaad leedahay. Idan waa la toog dhisan. Haddaad adu raysa dee xoolahaada soo ceshay, adaaba horaanba bixiyey. Haddii lagaa badiyo ay kaa gubataa, waa lagaa qaatay. Fardihii orotankoodii, geelii, toogdhisadkii, bal sidaasay dheheen, way bannaantay yidhaahdeen. Niman waxay dheheen waa qamaar, sidan khamaar weeye, maysir iyo qamaar, shul iyo shal, hawlihii khamaarka weeye iyo turubkii hawlihiisii mamnuuc bay dheheen, tama bannaan. Maxaa bannaan xadiidku ka? Waxaa bannaan bay dheheen laba ruux inay tartamaan oo asaaliibta saddexdan ay ku tartamaan, abaalgudna la siiya kii reeyee badiyey, waxaana siinhaya gacan saddexaad oo iyadoo aan tartamayn, amiirkii, guddoomiyihii, nin kaloo muslima muxsina yaa odhanhaya isagoo tashjiicinaya hawsha, haddii hala tartamo. Ninkii maanta badiyana wuxuu leeyahay 1 milyan buu leeyahay, gaadhi buu leeyahay, guri buu leeyahay, 100,000 buu leeyahay, 50,000 buu leeyahay, 1,000 buu leeyahay. Markaasay bannaan tahay, xalaal xaal dhashay tahay. Mar hadday laakiin labadii tartamahayay uu midkood wax bixinayo, khamaar weeyay yidhaahdeen. Shaaficiyi waxay dhaheen, iyagoo ra'yigii Saciid Musayib qabsanaya, waxay yidhaahdeen muxallil baa loo baahan. Hadday labadooda midkood uu kharashka bixiyo tartamahaya, waxaa loo baahanayaa muxallil, yacni tartamo saddexaad oo waxba aan bixinayn. Ani Yuusuf baan isgallay, marka sharad baan dhigay, waxaa loo baahanya inuu Xuseen Qallafa soo kaco, yidhahdeen waa idin tartamahaya, leanno haddii kale wixna khamaar ba idinka noqonaya, ladina wixina qamaar buu noqon. Laakiin markaan idinla tartamo, hadduu Xuseen Qallafa reeyo, wuxuu qaadanhayaa lacagtii buu la kacaya. Haddii laga reeyo, waxba looma haysto, iskaba tagba, horaan wuxuu bannaan yahay, hawshuu noo banaynhayay, asagu shuqulba kuma lahay. Haddii aniya asaga aan isla ekaano oo aan barbardhac noqonno, xoolihii la dhigay baan kala jabsanayna, nis iyo nis. Ayib, hadduu Yuusuf reeyana, asagaba xoolaha keligii qaadan. Marka laabudda min muxallilin bay Shaafici yidhaahdaan, ida kaana arihaanu aw asabaqu min axadi almutasaabiqiin. Ra'yigaasi aad bu Ibnu Qayim ugu dulo, wuu baab, wuxuu uhi waa ra'yun lam yaqulu axadun qabla Saciid Musayib, waana mukhaalif liijmaci saxaaba, wuu dheereeya. Almuhim, qisadu waxaa weye marka lasoo gebagabeeyo, niman baa yidhahda waxaan ilxaaqayna waxyaaba kale, tashyiica carruurta, qur'aanka lagu tartamahaya, tacliimta, howlahaas, dabaasha, niman baa yidhahda. Laakiin xadiidku waa cad yahay, carruurta hala tartansiiyo oo dabaalaha iyo orodka iyo lagtinta iyo boodada iyo halagu tartansiiyo, waxaasoo dhan ba. Laakiin hadday noqoto in wax la bixiyo oo xoolo la bixiyo, xadiidku wuu diiday, laa sabaqa ayuu yidhi. Ayib, baabuljalabi faahfaahinta intaasana marka waan kuu kitaab baan kuu sheegay awood badan. Waxaan ku ihi waman axaalaka, maxaan soo nidhi? Faqad asnadaka. Ayib, ama man asnadaka faqad axaalaka. Isaga kitaabka la akhriyo. Baabuljalabi, qayladii buu ku baab yahay, jalabkii in la qayliyo oo faraskii marka waynu soo marray fii kitaabi zakaa, miynowda mise soom baa waxaynu ku soo marray, mise kitaab nikaax, cafwan, waaba dhoweydba kitaab nikaax. Annahyu can ishiqaar markaynu soo maraynayna waynu soo maray, kitaabu zakana waynu ku soo maray. Jalabku marka waxaa weye farasdihii markay dhaqaaqaan baratamayay inaad mid ka daba qaylido ama mid faras kaloo ku qayliyo laga dabageeyo. Ayib, farasku hadduu dhaqaaqa faraha ka qaad. Ayib, marka xirfadiisi iyo qaabkaad ugu carbisay waa inuu farasku dheereeyo ordo. Farduhu marna iyagaa la sii daaya keligood, oo markay carbisan yihiin oo asagaa garanaya sida loo tartamo, farasku waa ka cahaya, meesha loo qabtay buuna tegaya, ama wuxuu ordahaya ilaa faraska kale uu samro buu soconhayaa. Marna raakibkii baa saaran, faariskii baa la socda. Marka laga hadlayo intaba jalabku marka la diidanya waa marka labada faras oo caddaysima la sii daayo. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillah bn Baziic qaala xadaana Yaziid wahuwa bnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qaala xadaana Xumayd bn Abi Xumayd Aطawiil qaala xadaana Xasan bn Abi Xasan Albasri can Cimraan bn Xusayn Alkhuzaaci. Samaacu Xasan can Cimraan waxay la tahay in badan baynu ku soo celcelin, hadda waan ka soconaya. Maxaynu soo rajacnay?
Xasan Al-Basri wax ma ka maqlay Cimraan bin Samaaya? Khilaaf badan baa ka yaalla, fuqadan muxadina waa isku khilaafeen. Intaynu soo soconnay maxaynu ku soo soconnay? Hubuutu samaacihi can nabi sal ly slam qaala nabig wuxuu: laa jalaba, faras laga daba dhawaaqay ma jiro, walaa janaba, faras faras lagu larhaayay ma jiro, walaa shikaara fi lislaam, gabadh gabadh lagu badashaay ma jiro. Waman intahaba, ruux bilaqaysta, nuhbatan, boob iyo beeliqo, falaysa mina. Xadiidka waynu soo maray tafsiirkiisii iyo sharxiisa hadda ku hor, waxba kaga noqon maayo. Jalabku waa kuu sheega, waa in faraska laga daba dhawaaqo, lama ogolo. Macnaha hadda aynu u jeedno kitaabu zaka markaynu macaani kaleynu soo sheegn hadda, laakiin waxayna khuseeya baab asibaaq waalkhuyuul ina khuseeya taas wey. Laa jalaba, faras laga daba dhawaaqayo ma jiro, iskiibu u orday waa la siiday. Walaa janaba, faras faras lagu larana ma jiro. Marka farisiintu ay tartamahayaan yo faraskiisa uu ku tartamay faras kaloo cadaysimaba yuu kula dhahaya. Markuu kii hore uu saaraa uu daalo, ayuu kan markaasi cusub een weli aan la rukubsanin buu ku dhacahaya. Waa laba faras oo isku xidhayso oo isgarab gelinayso, mid markuu daalaa kii kale ku ordaysaa. Taana marka waa khayaano. Hal faras iyo hal faras baad rabaa, maxay tahay hawshan aad mid kale ku boodayso? Walaa shiqaarkuna waa inaga soo mar hadde in laba dumara la isku bedesho wey, oo middoonna meher aan loo magacaabin oo meher la iskaga dhigo madaxooda iyo xubankooda taranka. Waman intahaba, ruuxii boobe ee xoola bilaqaysta, nuhbatan, beeliqo iyo boob, falaysa mina, booli weeye hadde, waa xaaraan, weliba fool xun oo ka daran. Baabuljanabi, kuladhidii faras faras lagu ladhaayo inaysan bannaanayn. Akhbarnaa Moxamed Bashar bn Dar sheikhu ljamacati qala xadana Maxamed bn Jacfar Qundur qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj can Abi Qazacata wasmuhu Suwayd ibni Xujayr can Xasan bn Xasan Albasri can Cimraan bni Xusayn Alkhuzaci an rasul lah sal slam qaala: laa jalaba, faras laga daba qayliyaayo ma jiro ama lama daba dhawaaqo, walaa janaba, mid faras faras lagu ladhaayo ma jiro, walaa shaqaara fi lislaam. Haddii jaahiliyada shaqar ay ku dhaqmi jireen, islaamku waxaasi ma ogolo. Idan nafyigaasi cumuumkiisaa loo jeedaa. Akhbaranii Camr bn Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Kathiir Alximsi qaala xadaثna Baqiy bn Waliid Alximsi Dimashqi qaala xadathanii Shucbatu ibn Xajaaj qaala xadathanii Xumayd الطawiil can Anas bni Malikin qaala saabaqa rasuul allah, Nabi Maxamed waxaa la tartamay oo la baratamay acraabiyu, nin reemiya, waa inagada soo maraynay. Fasabaqahu, ninkii reemiga baa nabiga ka badiyey. Fakaana asxaaba rasuulilah, asxaabta Nabi Maxamed waxaad moodaa, wajaduu, inay ka cadhoodeen oy ka xanaaqeen, fii anfusihim, naftooda, min daalika, arrinkaas badintaa nabiga hashiisa laga badiyey bay ka xumaadeen. Ayib, faqiila lahu fii dalika, Nabi Maxamed baa hawsha lagala hadlay. Nabi alla waxaa le hashi waa la dhaafay, hadda hawshaasna waxna qabta ma ah. Faqaala nabi wuxuu ihi: xaqun cala allahi, ilaahay waxaa saaran anlaa yarfaca, maxaa idinka dambeeya? Anlaa yarfaca shayun nafsahu, sidaasaa idin dhiga. Anlaa yarfac, inuusan kor yeelin, shayun shay, nafsahu, naftiisa inuusan isqaadin asagu, fi dunya, adduunyada, ilaa wadacahu allahu, ilaahay baa dhulka dhiga. Imaam Ibnu Qayim baa ka mid ragga dariiqa maro. Culamadu waxay leeyihiin wuxuu Ilaahay kor yeelay oo kor qaaday ee diin iyo cilmi iyo xilmi iyo sidqi ikhlaas ku kor yeelay, asagoo marnaba ma hoos noqdo. Wixii laakiin howlo adduunye iyo xisaabo kale raganimo ku hor noqday, kii aakhir dhaca wey. Marka maa rafacahu allaahu iyo waman rafaca nafsahu bay kala qaadahayaan. Wixii asagu iskor yeelay howlo adduunye ah, aakhir kii duma weeye ee dhulka taga. Laakiin wuxuu Ilaahay kor u qaaday ee qabuul iyo kor u socoso uu siiyey min allaahi ah, asagu mar ilaa uu khadkaa asagu iska bedelo kor baa loo wadaa. Laakiin labada riwaaya isku mid wey. Inagoo soo marray iyadoo ina xaqan cala allah anlaa yartafica min addunya shayun ila wadacah. Ayib, riwaayo kaloo Ilaahay ma kor yeela ana way timid, Ilaahay ma kor yeelo shay ilaa wadacahu. Ayib, lannu guruur baa iman, cujbi baa imanaya, cujbi baa imanaya. Waxyaabaha culimmadu markay ka hadlayeen xikamka ambiyadu marna ay u guulaysan jiray inta badan, marna mararka qaarkoodna xoogow loo jebin jiray, waxay leeyihiin waa daliil min adilati tawxiid. Haddii ambiyadu dagaal walbay galaan ay guul un kala soo laabtaan oon weligoodba xoogow nabara iyo kuftin aysan gaadhin, dadka qaarkood waxay u qaadanayaan in ambiyadu iyo rusushu ay awoodda wax ku leeyihiin. Ilahi wuxuu laysa laka min alamri shay wama annasru ila min cindi illaah.
Idan dadka qaarkood baa faham khaldan qaadi lahaa. Muslimiinta nabiga raacee rumeeyeyna guruur iyo cujbaa ku dhici lahaa. Laakiin mararka qaarkood in dhibku gaadho, inta badanna aad sarrayso, yani waa min asuna arabbaaniya. Dagaal walbood gashay in lagu jebiyana ambiyada looma ogolo. Had iyo goor in aad lagu jebiyo oo adugun haziimo un meesha kala soo laabatan ambiyada looma ogolo. Maxaa yeelay daliil mahinaad noqonaysa, indhaha aadamaad ka dhacaysaa. Idan waxaa la rabaa hawl aad kaga badbaado ixtiqaar iyo inaad daliil noqoto aan mabdi'iisa cadaysan karin, iyo inuu kugu dhaco cujbi iyo quruur. Waa in xoogow qajac lagaa siiyo, yar kufto. Ayib, xaqun cala allahi an laa yarfaca shayun nafsahu fi dunya ila wadaca. Baabu suhmaani alkhayl. Fardaha haddii muxuu ahaay halgan iyo jihaad lala tago meeqa sahan bay qaadanayaan. Kitaabkan oo dhan kitaabu alkhayli waasabqi waaramyi waa inaga soo tilmaana. Waxaa fiicnaan lahayd in la daba dhigo waadigii Sheekh Mahad markii jihaad dhammaaday in la daba dhigay ahayd, saasay munaasabadu ahayd. Kitaabu alkhayl wasabaqi aw asabqi waaramyi wuxuu ah in la dhex geliyo fi kitaab aljihaad, munaasabadu sidaasay ahayd. Laakiin wuxuu gooni ugu gooyey Imaam Anasaa'i, Ilahay baa garanayay. Fardaha marka haddii la halgamo oo lagu dagaalamo fardo oo markaa gaala Ilaahay jabiyo oo haniima rabbina siiyo, meeqa leebba faras ku leeyahay? Faarisku ninka faras ku dagaalamaya iyo ninkii lugleyda ahaa lugta ku dagaalamaya asagu aan faras wadanin muxuu qaadanaya? Ra'yi jumhuur ahlicilmi waxaa weeye, ilaa Abaa Xaniifa, ra'yi jumhuur ahlicilmi waxaa weeye farasku wuxuu leeyahay laba leeb, farasku wuxuu leeyahay laba leeb, faariskuna hal sahmi buu leeyahay. Haddaba ninkii taangiga ku dagaalamaya ama faras ku dagaalamaya wuxuu qaadanaya saddex sahmi, sahmaani lilfarasi wa sahmun lilfaris. Laba qori waxaa qadan faraska, laba qorina faariska. Bimacnaa waa loo qoondeen weeye. Hadda farasku leeb iyo hanti cuni maayo, qaadana maaye, faariskii baa laiskugu dari, faariskii baa saddex qori la siin. Ninka lugleyda ahaaye asagu lugtiisa ku dagaalamahayey ee dhulka ordahayeyna hal qori buu leeyahay, hal qori buu leeyahay. Saasay salafku u badan yihiin, axaadiistuna ay ku timid. Abu Xaniife asagu wuxuu leeyahay maya, ra'yigaasna looguma horreynin baa la yidhahdaa, looguma horreynin baa la yidhahdaa. Lam yaqulhu axadu min asalafi qablah, laakiin Cumar iyo Cali baa loo tiriyaa. Xaafidkuna wuxuu leey walam yasix canhuma, walam yasixa canhuma, inama asaxiixu canhuma wa muwaafaqatu ljumhuur, sidaasuu yidhahda. Si kastaba noqotee, Abu Xaniifa wuxuu yidhi sahmun lilfarisi wa sahmun lilfaras. Faarisku wuxuu leeyahay leeb oo raggu la mid yahay, khaanimiintii mujaahidiintu la mid yahay. Taangigii uu watay oo faraska ahaana leeb qori baa la siinaya, sahmi baa la siin. Labadaa qori buu isku darsan. Ninkii lugtiisa ku socda ku dagaalama hal qori buu leeyahay. Ayib, marka ma dhici karta buu i wa macaad allaahi an ufadila bahiimatan calaa muslimin mujaahidin. Abu Xaniifa caqligi iyo howlaasuu isticmaalay. Wuxuu yihi Ilaahay baan ka magan galay buu ihi inaan nin mujaahidoo muslim aan ka fadilo, inaan xayawaan iyo neef ordayo farasa aan dhaho faraskaa ka fiican muslimkii mujaahidka ah. Waan isla siimay buui marka aan isla ekeysay cala aqali taqdiir. Faraskuna ha qaato leeb, mujaahidkana leeb ha qaato. Maxaa yeele kulligoodba dagaalkay ka wada qayb galeen. Nin walba mushaarakiya dagaal buu la yimid, faraskuna waa dagaalamay, miduu qoobka ku dhuftay, miduu dardaro iyo mid caro lagu soo weeciyo. Faraska dee waa taqaanaan. Marka mujaahidkuna waa dagaalamay, ha isla ekaadeen. Laakiin inaan dhaha buu i farasku wuxuu leeyahy laba sahami, mujaahidka muslimkaana wuxuu ihi macaad allahi an ufadila bahiimatan calaa muslimin. Ayib, waxaa la yidhi waa mutanaaqidiin baa tihiin, mutanaaqidiin baa tihiin baa la yidhi. Taas haddaad idiin sallinno, horta waa qiyaasun fii muqaabalati nasin, waa faasid alictibaar baa la yidhahdaa, faasid alictibaar fi usuul alfiqi ama fi qawaadic alcila markaad maraysa fi qawaadic alqiyaas. Taasi horta haddaan kuu dayna caqligaadana, adiga Abu Xaniifa waxaad qabtaa bale an tufadala bahiimatun calaa muslimin, calaa muslimin. Nin muslima oo addoona haddii la dilo, waxaad qabtaaba Abu Xaniifa in lagu dandhabo ama ummadda badanba ay kugu taageersan tahay kuma waraaceen in qiimihiisa lagu magdhabo. Ey carbisan oo ey kalbu saydin aw kalbu maashiyatin aw kalbu xarhin ah oo carbisan haddii la dilo oo lagaa dilana in lagu dandhaba hayaad qabtaa, qiimihiisu wuxuu dhan yahay walow kaana 100,000. Idan haddii eygii qiimihiisu uu ka bato ruuxii muslimkaa in la dilay magtiisii, waxaad qabtaa hee inay sax tahay. Maxaad samaysa marka? Fadaltahe kalban, iska daa, annagu faras baan wadanay, faras baa anagu wadanay, adugu waxaa tiri an tufadila kalban calaa muslimin mu'minin biاllah.
Sheekadaa socon maysa. Waxaa la yidhi waxaad iska naska kusoo hagaag adadu Abu Xaniifadaga laguma horreynin, aynu dareerina marka waaya. Qaala Xaar Miskiin qira'aة calayhi wa ana asmacu can ibni wahbin qaala akhbaranii Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi can Hishaam bni Curwata can Yaxya bni Cabaad bni Cabdilaahi bni Zubayrin can jaddihi, awowgii oo Cabdillahi bni Zubayr ah, annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray Cabdullahi bni Zubayr: daraba rasuul rasuulka ilahi wuxuu u qadaray ama u qoondeeyey caama Khaybara, sanadka Khaybar la furtay, lizubayr ibn Alcawaam Alasad, oo dee Cabdullahi aabihii ah, arbacata ashumin, afar qori buu siiyey Zubayr Alcawaam. Afartaa qori haddee dheeraad baa ku jira, xaggee sahmiga afraad ka yimid wuu kuu sheegi doonaa. Sahman lizubayr kownihi mujaahidan wa faatixan, wa sahmana lidilqurba, qaraabanimo ku qaatay. Sahmiga nabiga ku soo aaday ee la yidhi ka bixiya fayga, faygii waclamuu anama hanimtum min shayin fa ina khumusa walidilqurbaa buu soo galay wey. Maxaa yeelay ile Zubayr yaa dhalay? Safiya bint Cabdilmuddalib, Safiya yaa hooyadii ah. Sahmigii hooyadii buu soo qaaday haddi oo ay ku soo qaadatay walidilqurba ay ku soo qaadatay. Wa sahma lidilqurba lisafiyata binti Cabdilmuddalib ummi Zubayr ahayd, wa sahmayn lilfaras, laba qorina waxaa loo soo qaaday faraska, fardooley buu ahaa. Idan saddex sahmi waxaa gooni u lahaa Zubayr, faras sahmina waxaa la soo siiyey hooyadii oo Safiya. Afartaasuu maalinkaa isku qaatay. Wuxuu ka rabaa alimaam Anasaa'i inta ah faras faarisku inuu yeelanayo alaata ashumin buu ka rabaa. Smaal khayl. Baabu kitaab alaxbaasi. Hada bilahi towfiiq.